Xafladan qalinjabinta ardada dugsiga Ottawa Islamic School ee lagu qabtay hoolka kuliyadda Algonquin ee magaalada Ottawa ee caasimadda dalka Canada ayaa waxaa sana dugsiyeedka 2016 si rasmiya uga soo qalinjabiyey dugsiga sare fasalka 12aad arday gaaraysa 45. Waxaana si weyn usoo buuxdhaafiyey hoolka xafladda ardada iyo waalidiinta oo aad ka dheehan karaysa wejiyadooda farxadda iyo reynreynta ka muuqata. Xafladani waxaa kaloo kasoo qayb galay dadweyne aad u fara badan, qaar ka mid a ardadii hore uga baxday dugsigan iyo mas-uuliyiin si gaara loogu martiqaaday xafladani qalinjabinta ee dugsiga Ottawa Islamic School. Cabdiraxmaan Nuur oo ka mid ahaa 45-ka arday ee soo dhammaystay waxbarashadooda dugsiga sare ee Ottawa Islamic School ayaa ku furay xafladani aayada Qur-aanka Kariimka ah oo uu cod aad u macaan ku akhriyey Suuratulxujuraat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه.
Kadibna waxaa codbaahayaha lagu soo dhoweeyey Maxamed Sheekh Axmed Dalmar oo ah maamulaha dugsiga Ottawa Islamic School oo aada ugu hambaliyeeyey ardada sanadkani kasoo qalanjabisay dugsiga sare. Waxa uuna ku ammaanay dadaalka iyo kartida ay muujiyeen intii ay dhiganayeen dugsigan Ottawa Islamic School.
I say congratulations, graduates, on this achievement and thank you for the hard work and steadfastness that you showed in the face of many sleepless nights and worrisome days. Today, you have reaped the benefits and fruits of your hard work, each of you on her or his own pace and interest. You're not all the same, and so are your achievements. That does not mean that some of you should settle for less in life.
Waxaa kaloo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay xafladaasi qalinjabinta haweeneyda lagu magacaabo Anita Van den Pel oo ah xildhibaan laga soo doorto galbeedka Ottawa, xaafadda Nepean. Mrs Anita Van den Pel waxa ay kula dardaarantay ardadani hadda u gudubtay waxbarashadooda sare inay la yimaadaan dulqaad iyo kalsooni, una dhabar adeegaan wadada dheer ee sugaysa oo aan sahlanayn.
And so, as you go forward, as you start your life with all of your dreams, just remember that anything is possible if you are determined and if you believe in your values and you believe in yourself and you never ever give up and you're determined, you are going to be able to achieve everything that you want to achieve. Thank you.
It's a great honor for me to be here today to bring a greeting and congratulation of the board of the director. As the president of the board, I want to thank you everyone who come here. Principal Brother Mohammed, teachers, honored guests, family, and fellow graduate. Today, I think 45 are graduating from Ottawa Islamic School. The room is full with friends and relatives, and every person here is proud of you.
Cabdulaahi Axmed oo ka tirsan ciidanka booliiska ee magaalada Ottawa, kana mid ahaa ardadii hore uga baxday dugsigani Ottawa Islamic School, ayaa aada ugu dheeraaday faa'iidada iyo dhaqanka suuban ee uu ka dhaxlay dugsigani Ottawa Islamic School.
I'm extremely proud to be representing the Muslim community of the City of Ottawa, the Somali community of the City of Ottawa. I'm one of the few Somali officers that are able to give back to our community, right? So every day that I come in uniform, every day that I speak with members of our community, I'm showing them this is a foundation that was built of years and years of hard work put through by our parents, our families, our members of the Ottawa Islamic School, and our family members as well.
Wixii faahfaahin ah oo loo baahdo, iskuulkayna finance xafiis uu leeyahay oo finance office ah. Xafiiskaas baa take care gareeya amaba ka howlgala oo aan anigoo mas-uulka ah shakhsiyan. Wax allaala wixii ku saabsan dhaqaale iskuulkan, cash lagama bixiyo. Waa iskuul financial controlkiisa ee outstanding ah. Cash lagama bixiyo. Wixii la bixinayo dhan waa check system baan leenahay, payroll system baan leenahay adag. Ee shaqaalehayna waxay leeyihiin system electronic ah Oo markay shaqada soo galaan, markay ka baxaan, record of employmentigooda. Waa iskuul u shaqeeya any other school oo legitimate oo systemkiisa dhisan yahay. Iskuulaad kale privatekana ayba sample ka qaadan karaan. Marka alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiisa.
Maantana ta iskuulka lagu wadaa, ama maamul ha noqoto, macalimiinta ha noqoto, ama principal ha noqoto, ama board ha noqoto, waxaa weeye midhkaa lexejecladaa gaarka ah ee ah nin waliba ilmihiisu meeshuu ku soo hoyanayey ee wax ka baranayay, meel wajilaahi ajra xasanaad kaaga socdo, meel dee institutionkii ugu weynaa aynu maanta haddaynu Soomaali nahay aynu ummadda tusi karoo leeyahay this waxaasaanu qabsannay.
Aniga ase board ahaan waxaan ogahay in dhaqaale loo baahan yahay. Marka walaalayaalow, waxaan idinku boorinaya aniga iyo nafteydaba iyo nin kastoo muslina inaad ka qayb qaadataan mashruucaas. Wuxuu anfacayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto, especially ummadda muslimiinta ku nool Ottawa. Iskuulkan ma aha iskuul oo ummad Soomaaliyeed keliya dhigtaan, jinsiyado badanaa dhigta oo Carab ay leedahay oo Eeshiyaanka ay leeyihiin. Marka Ilaahay ha ka ajarsiiyo dadkii soo aasaasay oo u soo qariibay oo ilaa heerkan soo gaarsiiyey. Annagana waxaa waajib nagu ah inaan macnaa wixii karaankeena ah aan garab istaagno.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Caamir Maxamuud Maxamed. Wiilkayga Maxamed Maxamuud ayaa graduate gareeyey. Waxaan ka mid ahay board of directors of Ottawa Islamic School. Waa Ilaahay mahaddi, xafladdii maanta si fiican bay noogu dhacday. Waa classkii 25 2016. Waa Ilaahay mahaddi. Iskuulkan wiilkayga wuxuu bilaabay asagoo maaragtay grade 2 ah, haddana wuu graduate gareeyey. Waa iskuullada ugu fiican ee magaaladan Ottawa, waa iskuul islaamiga. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ayaa mahaddaas iska leh. Ilaahay xamdigii weeye. Programkii maanta wuxuu noogu dhacay si aad iyo aad u fiican. Waxaan halkan uga tacsiyeenayaa dadkii Soomaalida ahaa ee ku halaagmay ee hoteelkii Naasa Hablood. Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa naxariista janno inuu Ilaahay ka waraabiyo, dadkii eheladoodana samar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Murugadaas wayna wada taabatay Soomaali meel walba ay joogto. Waxaan Ilaahay haddana ugu baryaa Ilaahay inuu samar iyo iimaan naga siiyo.
اللهم اغفر لنا في يومنا هذه أجمعين، وهب المسيئين منا للمحسنين. اللهم نفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين.
Ma aha markii ugu horreysay ee kuliyaddan Algonquin ee ku taalla magaaladan Ottawa ee caasimadda dalkan Canada lagu qabto xafladda qalinjabinta ee dugsiga islaamiga ah ee Ottawa ee ku yaalla magaaladan Ottawa. Waalidiinta Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay iyo carruurtoodaba farxadda iyo reereynta ka muuqatay waxa ay muujinaysaa in jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Ottawa dadaalka weyn ay u galeen in ay halka ku yeeshaan iskuul ay aqoonsan tahay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Ontario. Muxidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Ottawa.